Halkaas xabadda kaga dhacday guriga. Isagoo banaanka jooga miya?
Muuqaalkan naxdinta leh waxaa ka horreeyay sawirkan quruxda badan ee hooyadan dhabta iyo sidoo kale hareeraha ay ku joogaan carruurteedii. Hadda waa marxuumad oo waxay ku baxday gacanta ninkii iyada qabay, islamarkaana carruurtan ee u dhashay. Waxaan ku hayaa sheekada xanuunka badan ee caawa baraha bulshada sida weyn loogu faafinayay, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida, iyo sida iftiinkii baxayay mar qura mugdi uu isugu bedelay. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Hooyadan waxay sababsatay gacanta ninkii iyada qabay, weliba ay u dhashay toddobadan carruurta ah ee sawirka ay ka wada muuqanayaan. Ilaahay ha u naxariisto, haweeneydan waxaa lagu magacaabi jiray Zamzam Maxamed Xaanshi. Waxay ku noolayd magaalada Goldogob. Waxaa dilay oo gacantiisa ku dilay ninkii iyada qabay oo lagu magacaabi jiray ama lagu magacaababa Faarax Xasan Aadan. Waxaa la sheegay in khilaaf uu jiray muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf reereed ah, islamarkaana ka dhexeeyey iyada iyo sidoo kale ninkii qabay. Guriga ayuu yimid mar qura, waxaana uu markaasi dhowr baalooto ku dhuftay haweeneydan, gaar ahaan iriddan idin muuqanaysa ayay baalootada kasoo dhex baxday, taasoo ahayd tii dishay Ilaahay ha u naxariistay Samsam, sida dad deegaanka ah muuqaalo ay soo duubeen ay markaasi muujinayaan. Ninkii falkaasi ka dambeeyey ee carruurtan hooyo la'aanta dhigay, isaguna xaaskiisii iska dilay, hadda waa eedeysane, waxaana uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaaladaas ayaana ninkan ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa nin si weyn looga yaqaanay magaalada Goldogob iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan garabka Puntland. Ninkan oo hadda ku jira gacanta laamaha ammaanka ayaa dhowaan kasoo muuqan doona maxkamad. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka sida weyn loola yaabay, kana mid ah dhacdooyinka ugu darnaa halkan aan ku baahiyey. In hooyo toddoba carruur ah oo ay dhashay, ninkii iyada qabay ee toddobadaas carruurta ee u dhashay uu dilo, weliba wax macno leh oo muuqdo uu u dilay aysan meesha oolin. Baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto arrintan si weyn ayaa markaasi loogaga dhiidhiyey, oo dadka Soomaaliyeed oo aan aabbahaasna garanaynin, carruurtana garanaynin, hooyadaasna garanaynin, deegaankaasna xataa weligood aanan tegin, laakiin waxaa damqisay sheekadan sida weyn caawa baraha bulshada ugu faaftay. Aabbaha dhalay carruurtan ee hooyadood ka dilay, sidee ayuu xataa haddii uu xabsiga ka soo baxo berri carruurtan ula hor imaan doonaa ama uu markaasi usii barbaarin karayaa oo aabba u dhihi karayaa, iyagoo intaan la eg oo midkooda ugu weyn 10 sano jir uu yahay, hooyadood uu markaasi ka dilay, ama dhowr iyo toban sano xataa la dhihi karaba hooyadood uu markaasi ka dilay?
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Ilaahay ha u naxariisto, ehelka gabadha ayaa dalbanaya in cadaalad ay helaan carruurtan iyo sidoo kale marxuumad Samsam Maxamed Xaanshi oo ahayd hooyo si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Goldogob ee dhacdadan ay ka dhacday. Dadka Soomaalida ah si isku mid ah ayay garab istaag ugu muujiyeen carruurtan hooyadood la dilay, waxaana ay markaas dalbanayaan in maxkamadaha awoodda u leh qaadista kiiskan si degdeg ah go'aano weliba waqtiga ugu horreeya la soo saari karayo kiiskan laga soo saaro. Laamaha amniga waxaa looga mahadceliyey sida degdeg ah ee ninkan gacanta ugu soo dhigeen. Markan waxay ku wareegaysaa dhanka cadaaladda iyo in ninkan uu cadaaladda markaasi wajaho. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa baaritaan la xiriira falka inta uusan dhicin ka hor, waxyaabaha jiray, sida ay wax noqdeen iyo dilka marka uu dhacayba. Haddaba adigu kiiskan maxaa kaagaga baxay? Maxayse tahay cashiro oo laga baran karaya? Aragtida faad mahadsanid.